Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan cabashooyinka taagan eedeynta ka timid xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Ugu horeyna, guddiga ayaa dib u soo bandhigay shuruucda doorashada ee la dejiyey, gaar ahaan cabashooyinka, kuwaasoo saldhig looga dhigay heshiisyadii hore loo gaaray iyo qodobada ka soo baxay shirarka kala duwanaa ee ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran. Guddiga oo u jawaabay xubnaha mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inay xaq u leeyihiin fikirkooda, balse loo baahan yahay in dacwada la marsiiyo warbaahinta beddelkeed si rasmi ah loo soo gaarsiiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Haddaba, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, isagoo tix raacaya in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay fikirkooda si xor ah ugu cabiri karaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan, haddana guddiga uma garowsanaa cabashooyinka warbaahinta oo keliya in lasoo marsiiyo dacwo rasmi ah, ayaa waxaa yidhi guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo war-saxaafadeedkan soo saaray. Sidoo kale, guddiga ayaa shaaciyey in ilaa iyo hadda ay soo gaareen oo keliya laba dacwo oo la xiriira doorashooyinkii xildhibaanada Golaha Shacabka ee dhowaan la qabtay, islamarkaana uu guddigu u maray halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka dadban. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa xaqiijiyey inay si rasmi ah u soo gaartay laba dacwo oo Golaha Shacabka ah intii doorashadu socotay, waxaana go'aankooda guddigu u maray hanaanka dhaqanka iyo halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka, wuxuuna guddigu uu ku booriyey soo dacwoodayaasha doorashada ee la buuxiyey shuruudaha dacwo oogashada inay dacwooyinkooda doorashada ku hagaajiyaan xafiisyada uu guddigu ku leeyahay goobaha deegaan doorasho ee dalka muddada kor ku xusan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban. Guddiga ayaa sidoo kale ka dalbaday xubnaha Midowda Musharaxiinta inay keenaan cadeymo muujinaya haddii guddigu is-hortaagay dacwado la soo gaarsiiyey. Arrintan ayaa daba socotaa doodda adag ee weli ka taagan sida ay ku bilowdeen doorashooyinka Golaha Shacabka ee lagu eedeeyey inay boobayso Villa Soomaaliya. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.